Rag wadaadaa bay ahay waxaas waxaa sameynaya. Qof ka hadlay oo Soomaali ahna ma jiro, waaba lagu waa lagu faraxsanaa. Hadda haddii ay tiri marka waan gaaloobayaa ama wuxuu ahay dharkaan dhiganaa ay tiri, in la wada qeeliyo maxaa sababay? Wadaadadaana ma saxsanaayeen markay dhahayeen wuxuu ahay maamada markii la nacladayay oo la habaarayay? May ku saxsanaayeen? Waa in la isweydiiya horta. Weliba hadday socotaa Yurub maanta waxaa la dhahay muxaadaro Maama Malyuun looga hadlaya baa laga jeedinayaa arrintaa. Haddii Maama Malyuun ay gaalowdo, waxaa sabab u ah Wahaabiya, sabab u ah firqada Wahaabiye leh. Culammada Soomaaliyeed oo dhan yaa laisku ijaafeynin, nimanka Wahaabiye la yidhaahdo ayaa sabab u ah maamadaas hadday gaalowdo. Maama Malyuun qof u tegey oo maaragtay inta gurigeeda ugu tegey u nasteexeeyey oo hoos hoos ula hadlay lama hayo, ilaa miidiyaha qof walba intuu soo istaago caayo moogiye. Shan nin baa shaqo ka dhigatay Maama Malyuun oo Facebooka live habeen walba soo galo oo aflagaadeeyo. Qof Soomaaliya oo ka hadlo oo dhaho war heedhe, war ka daayo, waa qof haween ee cayda ka daaya yidhaahdane lama hayo. Qof walbo asagoo qosliyo buu meesha ka baxaa, waa ku fiidsadaa. Marka arrintaasi walaalayaal aad bay noo daqrisay inay tiraado maamada, inay tiraado maanta islaamnimada dhan baa idinkaga baxaya oo waa gaaloobaya inay tiraahdo, waa ayaan daro weeye. Waxaan leeyahay marka culimmada Soomaaliyeed ee saxda waa inay arrintaa ka hadlaan, waa inay maaragtay ka digtoonaadaan waxyaalaha maaragtay hadda social mediaha ka socdo oo maaragtay qof dhan in la gaalaysiiyo. Maamada inay tiraahdo gaal baan ahay waxaa ka horeysay waa la gaalaysiiyey oo waxaa la yidhi qoftaani gaalay u shaqaysaa, waxaan u samaynaysa waa gaalnimo, maarata gaalay u shaqaysaa, way isqarinaysaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay arrintaa laga digtoonaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii aad wax u sheegaysid oo munkar ka nahinaysid, waa inaad wuxuu ahay si hoose aad ugu sheegtaa, laakiin inaad caysid oo aad la soo istaagtid cay miidiyaha oo aad tiraahda naagtan waa sharmuuto, waa saan, adeerow munkar radis ma ahan taas, ma ahan wanaagna ma ahan, waddadii xabiibkeena calayhi salaatu wasalaamna ma ahan. Marka waxaan leenahay ragga waaweyn oo maaragtay ilmahoodii ilmo dhaleen inay miidiyaha soo fadhiistaan ee qof haweena Soomaaliyeed aflagaadeeyaan wax wanaagsan ma ahan. Ha laga digtoonaada arrintaas. Maamadana waa u nasteexeynaynaa insha Allahu tacaala. Aniga ahaan Shactoosh ahaan waa inaan u taga aan jeclahay oo maamada u nasteexeyo, aan dhaho xijaabkaada qaado. Yacni islaamka oo dhamna ma ahan dad xun ma ahan. Qofku caaye iyo qofku aflagaadeene islaamnimada ugu baxa horta hore, yani xanaaq baa ka keenay maamada. Yani waan uga digaynaa arrintaas, waa khatar weeye. Qof muslim ah inuu yidhaahdo islaamnimada ka baxayaaba, waxaan ugu baxayaa hebelo iga caraysiiyey ama cadaab baan dooranayaa, waa arrin khatar weeye. Maamada waan ugu digaynaa insha Allahu tacaala. Dadka yani maamada shaqo ka dhigta oo hadda rag culamo sheeganayo inay muxaadaro ka jeediyaan ay nacaladaan maamada, walaalayaal, waxaasi diin islaam qabto, diintii Nebi Maxamedna ma qabto, walaa diin gaala ma qabto inaa qof maaragtay waxa waaye wax kaa sameynin aad iska nacladid. Labada qofood haddee isdiriraan, yani islaaxu bayn innaas laga shaqeeyo oo hala yani dadka hala dhexdhexaadiyo. Laakiin hebel group buu soo wadanayaayo. Nin hadda waxaan arkay Engineer Amiir la baxay oo maamada shaqo ka dhigtay. Rag baan weydiiyey, war oo maxaan dhahay, ninkan lacag baa lasoo siiyey bay yidhahdeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo oo arrintaani arrin wanaagsan ma ahan. Haween iyo rag islama tartami karaan. Maamada waa in wuxuu ahay maaragtay sidaan loo dhaamo. In waxaan leenahay haddii xataa lasdirirsan yahay, maamada beel bay ka dhalatay, beeshay ka dhalatay iyo ninkan beeshii ka dhalataa laysku keeno oo arrintaa hala galo, wax wanaagsan ma ahan waxa lagu sameynaya maamada. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Qof walba waxaa sugaysa 2 mitir baa sugayso iyo fuustadii lasdul saaraya baa ku sugayso. Meesha u socotid waa garanaysaa. Qof inaad nabtidna ma fiicno, wuxuuna ahayna inaad ku sheegtid ma fiicno. Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqno, ha laga digtoonaado. Qof islaam ah in wax laga sheego oo habeen iyo maalin shaqo laga dhigto oo la yidhahdo saan way saanay tahay waxaana samaysa, war Ilaahay ha laga boqo. Malaa'ig baa garbahaada saar, raqiib iyo catiig baa garbahaada saar.
Wanaag iyo xasanaad iyo xumaato waxaa samaysid waa la qorayaa. Marka walaalayaalo, Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqno. Maamadana waa u nasteexeynaynaa. Walaalkeen Cabdixakiin waxaan leenahay, walaalow, dee qof haweenay inaad la tirsatid. War Xamaraa layga soo wacay xalay. War waxaa la yidhi, maamada gaalowda maxay tahay oo maaragtay ragga maa ka qabatiin? War waxaan dhahnay wuxuu ahay arrintaani waa arrin miidiyaha qusaysa, waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Waxaa qof walba sugaysa maalin aan xisa, yacni ilmahaadana wax kuu tari doonin, waalidkaana wax ay kuu tari doonin. Yowma laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaasin can waalidihi shay. Waalidkaadan aadan wax u tari karin, ilmahaadi aad jecleedna maanta xataa koob caana aadan u shubi karin baa maalintaasaa ku sugayso. Marka walaalayaalo, Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Yacni haddii dharagta ay kaa badatay oo full stam aad qaadatid oo habeen iyo maalin aad dad aflagaadeynaysid, dee meeshaasna way kaa horeysaa. Meeshaas waxaan leenahay haloo maarata haloo saad qaato. Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Maamada faraha laga qaado, waa qof haween ah. Shan nin inay la tartanto qof haween ahna waa laga fiican yahay. Ninka ay haystaan bisle ha lagu sii daayan dhihi lahaa haddii xataa arrin maslaxada la sameynayo. Marka walaalayaalo, Ilaahay subxana wa tacaala ha laga boqo oo maaragtay arrintaani wax wanaagsan maahan. Qof dhehe diinta Islaamka idinkaga baxaya waa arrin wallaahi xalay waan seexo waay. Videoga waxaan daawaday fiidkii markay ahayd oo lay tusay, ilaa hadda waxa waaye waa jahda iga dhunsan. Maamada ma u tagtaayo ma u nasteexaysaaba hadda iga heesaa. Marka walaalayaalo, Ilahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Yacni waxaa iga sii daran dad culummo sheeganayo, muxaadaro ka sameynayo oo maamada sii nacladayo oo sii inkaarayo. Walaalayaalow, dadka diinta Islaamka ha ka saarina. Qofka haddaa u nasteexeynaysid, leefka leef ugu tag wejigi. Xataa ani xataa inaan miidiyaha ugu nasteexeeyo ma rabo, inaan ka hortago weji ahaan aan u arko Maama Malyuun oo aan dhaho, maamo, saan wax wanaagsan ma ahan. Ninkaa haddaa is haysatiin, reerkaada iyo reerkiisa ha la isku keeno, arrintan ha la galo. Saas yacni qofka in saas loogu nasteexeeyaa fiican moogiin. Yacni media qofka ugu nasteexeena waana cayna, waana naclada, waana inkaaraya. Wax diinteena Islaamka qabta ma ahan. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya nimanka Ictisaam la yidhaahdo ee Wahaabiyada baa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamadaas hadday gaalooda maanta. Ogaada Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed baa ceysay meeshaa la soo fadhiisay. Culummada Soomaaliyeed isku mid ma ahan. Culummada Soomaaliyeed waxay leeyihiin dad wanaagsan oo ahlu duruqa oo saalixiin ah oo diintana soo baray oo maaragtay akhlaaqdooda wanaagsan tahay oo dad haween ah aflagaadeynin bay leeyihiin. Nimanka maanta Yurub maaragtay muxaadarada ku sameynayo, waxaan leeyahay muxaadaradaasi wax wanaag ah ee soo wada ma jirto. Qof islaama inaad gaalaysiisiin ama gaalay noqotay waxa ah meesha lasoo shir tagtiinne wax wanaagsan ma ahan. Diinteena Islaamkana ma qabto qofka in diinta Islaamka laga sii saaro, diinteena ma qabto. Waa in qofka haddii aad u nasteexeynaysid weji ahaan ugu tagtid ama gurigiisa ugu tagtid ama aad balamisidoo tiraa meel hebel iigu imaaw walaalow, aan ka wada hadalna arrintan. Arrintan waxay gaartay Soomaaliya. War Maama Malyuun waxaa laga daawanayaa Garow, waxaa laga daawanayaa Muqdisho. Muqdisho waa laga soo wacay. War waxaa leniyahow maamada ma raggaan yac laga dhaho, waa meel walbaa laga daawanayaa miidiyaha. Marka waxa waaye yacni maamada in saas loo aflagaadeeyo, dharka laga dhigo oo maaragtay oo haddana maraysaba wuxuu ahay rag soo kaashado oo Yurub iyo Africa xataa rag baa kasoo gelaya maamada aflagaadeynayo. Waxaan leeyahay waxa waaye arrintaasi wax wanaagsan ma ahan. Qof haween ah in saas loo aflagaadeeyo diinteena ma qabto. Haweenka diinteena Islaamka waa tan u gargaarto weeye. Wuxuu yidhi sayidkeena Sayid Cumar, wuxuu yidhi, marna waa ooyaa, marna waan qoslaa. Markaan soo xasuusta buu yidhi gabadheedii aan jeclaay oo god anugu qodayo, god oo reeskii godkii carradii reeska ahayd ka soo baxday garhkeygii qabsatay ee ka jafeyso, jeceyl ay gabadheeda yartaa ii qabto oo anna aan godkaas aan u qodayo aan ku xareynayo. Markaan soo xasuusta buu yidhi jaahilnimo meesha aan yani aan ka taagnayn aan soo xasuusta buu yidhi Sayid Cumar, waan ooyaa buu yidhi, marna waan qoslaayo. Ilaahayga aan caabudayna markii aan weynay oo aan timir aan ilaah ka dhiganay oo markaan safarka aan galnay oo baahidiina qabatay timirtii marbu gacan aan goosannay, marna madaxa aan goosannay oo ilaahaygii aan caabudaynay oo wuxuu aan cunnay, markaasna waa qoslaabayay Sayid Cumar. Marka waxa waaye diinta Islaamka waxa waaye diintii u gargaarta wey haweenka. Haweenka god baa lagu duugi jiray.
Gabar ninkay u dhalata Carabta god bay ku duugi jireen. Diinta u gargaarta waa diinta Nebi Maxamed weeye, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Diinta xabiibkeenna weeye diinta u gargaarta oo tiri haween lama duugi karo, lama dili karo. Diinta tiri waa diinta rasuulkeena weeye, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maamalihi horta taasaa iga gaarto. Dadka yacni haweenka haystan waxaan leeyahay, war xishooda, war haweenku wayna dhaleen, war waxbay noo dhaleen, war waa dhalnay, war Ilaahay ka baqa. Haweenku waxa waaye haween la-aanteed ma joogi karno. Maanta haddii ilmaha layga tago oo maamada suuqa ay aado, wal marketka ay aado, tii dheereed baa igu dhaceyso kala celintooda madax xanuun. Marka waxa waaye haween la-aantood ma noolaa karnee, haweenka faraha laga qaado walaalayaalow. Aa iska dayna maamada, ayada waxa waaye xijaabka qaada doonto. Islaamkuna waxa waaye qofka in laga sii saaro oo diinta islaamka ma qabto in qofka haddii xataa uu qaldan yahay in la sii cayo oo la yidhaha sharmuuta tahay intay ka dhacday diin ma haysatid. Diinteenu ma qabto. War u nasteexeeye, si walaaltinimaa ugu taga, walaalaysaan ma ahan, waxaan kuma wanaagsano, walaasheen baa tahay dhaha. Way qaadanaysaan sidaan aaminsanaha ani Maama Malyuun nasteexada way naga qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Nimanka firqada ahlu dalaalka ee wahaabiyadan waxaan leeyahay, war heedhe dadka diinta islaamka kasii saarina oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Oo muxaadarooyinkan iyo aad maamada aad kusii argagixinaysiin, argagaxay qaaday. Hadda nimankii wadaadii u haysataa cimaamada gaduudan, cimaamadii dhiiggahayd intay usoo qaateen bay wadaaddo u haysataa, wadaadadii baa ecayay bay leedahay. Mar meesha wadaad ma joogo, wadaad oo qof haweena nacladahay horta wadaad ma aha, taa horta ogaada. Soomaalidu waxbaa ka qaldan. Marka walaalayaal, waa nimanka miinada noo xirxiray oo dadka baabi'iyey wahaabiyo, ilaa haddana waxa waaye hoosha ku jiro Soomaali. Marka waxaan leeyahay maamada ha loo nasteexeeyo, maamada cayda ha laga daayo, Ilaah ha laga boqo, dadka diinta islaamka aan laga saarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.